Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Risaala TV. Caawa qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka qayb ah maamulada Puntland iyo Jubbaland oo cadeeyay mowqifkooda ku aadan heshiiskii Muqdisho ay xalay ku gaareen mucaaradka iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday ee Farmaajo oo soo dhaweeyay heshiiskii dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka. Xubnaha loo saaray inay baaraan weerarkii musharaxiinta iyo dibadbaxyaashii lagu qaaday Jimcihii aan kasoo gudubnay. Golaha amniga ee Qaramada Midoobay oo muddo kordhin u sameeyay howlgalka ciidanka AMISOM. Qodobka dibaddana waxaad ku daawan doontaan ciyaaryahan Afrikaan ahaa oo laga khiyaanay lacag dhan $1 milyan iyo nin 2 sano loo baadigoobayay kufsi uu geystay oo gacanta lagu dhigay. Mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa habeen Jimco ay sii baxayso, Sabdina ay soo gelaydo, taariikhduna ay tilmaamayso 26-ka bisha labaad ee Februari sanada 2021. Aynu ku bilownay, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo dhaweeyey heshiiskii xalay Muqdisho ay ku gaareen xukuumadda xilgaarsiinta ah iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Markan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Bootaan.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si weyn usoo dhaweysay heshiiskii xalay ay wada gaareen midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda xilgaarsiinta ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Puntland waxay caddeyneysaa inay tahay tallaabo wanaagsan in dowladda Soomaaliya ay khiratay weerarkii lagu qaaday hotel ay degan yihiin musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo dibadbaxayaal. War ka soo baxa Puntland ayaa sidaan u qornaa: Dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta xalay oo taariikhdu ahayd 25-ka Febraayo 2021-ka. Sidoo kalena waxay soo dhaweyneysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garowsato mas-uuliyadda wixii ka dhacay Muqdisho 19-kii Febraayo, ayna ogolaatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo. Dowladda Puntland waxay ka rajeynaysaa dowladda federaalka ee dhamaystirka wax ka qabashada caqabadaha kale ee ku xiran qabashada shir wadatashi ah oo loo dhan yahay oo lagu dhammaystirayo arrimaha muranka ka jira, si ay u abuuranto jawi qabsoomida doorasho ku dhacda si nabad ah, wadar ogol ah, waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, habraacyadii lagu heshiiyey iyo dastuurka ku-meel gaarka. Dhanka kale, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa si weyn usoo dhaweysay heshiiskii xalay ay wada gaareen midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda xilgaarsiinta ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Jubbaland waxay soo jeedinaysaa in saamileyda siyaasadeed ee dalka ay qayb ka noqdaan hanaanka dalka loogu hirgelinayo doorasho xor iyo xalaal ah. War ka soo baxa Jubbaland ayaa sidaan u qornaa: Dowladda Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa heshiiskii dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Jubbaland waxay ka rajeynaysaa dowladda federaalka ah inay wax ka bedesho qaabka ay ula dhaqanto musharaxiinta mucaaradka, iyadoo loo baahan yahay inay la imaato xal la xiriira caqabadaha kale ee ku xeeran qabashada shir wadatashi oo loo dhan yahay oo lagu dhammaystirayo arrimaha muranka ka jira, si ay u abuuranto jawi qabsoomida doorasho ku dhacda si nabad ah oo wadar ogol ah, taasi oo waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, habraacyadii lagu heshiiyey iyo duruucyada dalka. Jubbaland waxay ku baaqaysaa dowladda federaalka inay garowsato in saamiliyada siyaasadeed iyo musharaxiinta ay xaq u leeyihiin ka qaybgalka dadaalada socda ee la xiriira go-aan ka gaarista hanaanka doorashada. Maxamed Bootaan Yuusuf, TV Risaala, Muqdisho.
Madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday ee Farmaajo ayaa soo dhaweeyey heshiiskii dowladda iyo musharaxiinta ay xalay ay gaareen. Warkan waxaa ambaqaadaya wariyaheena Shukri Caabi Cabdilaahi.
Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey heshiis dhex maray dowladda iyo midowda musharaxiinta oo xalay si wadajir ah loo soo saaray. War-saxaafadeed goordhow kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu ku bogaadiyey ra-iisul wasaare Rooble dadaalka uu ku bixiyey heshiiska wadajirka ah iyo weliba guud ahaanba maareynta arrimaha doorashooyinka iyo sida ay uga go-an tahay in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay madaxda dowladda goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir doorka wax ku oolka ay ku bixiyeen kamira dhalinta waanwaanta. Ugu dambeynna madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan xasiloonida iyo amniga iyo siyaasadda ee dalka.
Iyada oo dhabaha loo xaarayo dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka iyo talo soo jeedintii guddiga farsamada doorashada federaalka ee kasoo baxday shirkii Baydhabo.
Xubno ayaa loo saaray inay baaraan weerarkii musharaxiinta iyo dibadbaxayaashii Jimcihii aynu kasoo gudubnay lagu qaaday, sida warkan oo inagu dheereynayo wariyaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Beesha caalamka ayaa qaadanaysa tallaabooyin muhiim ah kadib heshiiskii ay gaareen midooda musharaxiinta iyo sidoo kale dowladda federaalka. Beesha caalamka ayaa qaadanaysa tallaabooyin kale loogu soo gudbayo wejiga labaad ee hirgelinta heshiiska doorashada, kadib markii lagu guuleystay in la isku keeno xukuumadda xilgaarsiinta iyo weliba midooda musharaxiinta. Wakiilada beesha caalamka ayaa ka go-an inay dhisto oo isku keento madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha kale dowladda kasoo horjeeda si loo dhameeyo heshiiska ay wada gaareen iyo guddiyada farsamo shirkii Baydhabo ee 15-kii ilaa 16-kii February, kuwaas ina soo saaray geedi socodka doorashooyinka. Wakiilada waxay maalmihii lasoo dhaafay wada tashiyo la qaadanayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo si weyn u diidanaa waxyaabaha jira, sidoo kalena shuruudo ku xiraya ka qaybgalka shirarka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Ilo xogogaal ayaa inoo sheegay in beesha caalamka ay gacan ku hayso, waa beesha caalamka markaan ay gacan ka geysanayso shuruudaha badan ee dhinacyada ay soo bandhigeen, islamarkaana ay raadinayso xal dhexdhexaad ah oo dhinacyada kala duwan la isku keeni lahaa. Wararka qaarkood ayaa ku waramaya in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo bandhigeen markii xubnaha beesha caalamka ay kula kulmeen magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe shuruudo adag oo ku saabsan ka qaybgalka shirarka, waxaana inta badan shuruudahaasi qaarkood laga ogaaday inay qayb ka tahay in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto shirarka looga hadlay arrimaha doorashooyinka, in saamilada siyaasadeed ay qayb ka noqdaan iyo in shirkaasi lagu qabto meel amnigeeda lagu kalsoonaan karo ay u badan tahay xerada Xalane oo ah saldhigga ugu weyn ee beesha caalamka ay degan yihiin. Puntland ayaa waxay soo gudbisay 8 shuruudood oo ay kaga qaybgeli karaan shirka wadatashiga doorashooyinka. Si lamida Jubbaland ayaa ina soo saartay shuruudahaasi kuwa lamida, maadaama beesha caalamka ay ku guuleysatay inay isku keento xukuumadda xilgaarsiinta iyo midooda musharaxiinta ay ku heshiiyeen arrimo u dhexeeyey, kuwaas oo maalmihii dambe qaarkood dhacdooyinkii ka dhacay 19-kii February ay qayb ka ahaayeen magaalada Muqdisho iyo in la hakiyo banaanbaxyada laga cabsida qabeen rabshaduhu ay isku bedelaan. Wakiiladu waxay doonayeen in muddo dheer kadib ay isku keenaan shir dowladda federaalka iyo xubnaha maamul goboleedyada si loo ambaqaado arrimaha doorashooyinka oo ay noqdaan kuwo dhankoodana isku raacaan. Beesha caalamka ayaa markan u muuqanaysa mid si toos ah gacmaha ula soo gashay marxaladda dhanka doorashada Soomaaliya.
Golaha amniga ee Qaramada Midoobeyna waxay muddo kordhin u sameeyeen ciidamada nabad ilaalada u jooga Afrika ee AMISOM. Rijaal Maxamed Cabdi.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyay in la cusbooneysiiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, oo ah ciidamo nabad ilaalina, kuwaas oo markii ugu horeysay Soomaaliya la keenay sanadkii 2007-dii. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay xarunta Qaramada Midoobey, dhammaan xubnaha UN-ka waxay si cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen in waqtiga loo kordhiyo howlgalka si uu usii wado howlihiisa nabad ilaalinta. Howlgalka Midowga Afrika ee Qaramada Midoobey ay taageerto ee ku sugan Soomaaliya wuxuu ka shaqeynayaa sidii loo dhisi lahaa awoodda ay Soomaaliya u leedahay nabadeeda iyo horumarkeeda, ayaa lagu sii shaaciyay warka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inay shaqadooda ay sii wadan doonaan ilaa iyo muddo hal sano ah, iyadoo shaqadaasna lagu talagalay inay qeyb ka tahay tababaridda ciidanka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. AMISOM oo ah howlgal taageero nabadeed ayaa ku dhawaad 20,000 oo askari oo ciidamo ah ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, kuwaas oo ka kala socda dalalka Kenya, Ethiopia, Uganda, Burundi, Jabuuti, Zambia, Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, iyadoo lix wadan oo ka mid a wadamadaasna ay ka socdaan ciidamo booliis, halka kuwo kalena ay yihiin ciidamo militariga.
Ciyaaryahan Afrikaan ah ayaa laga khiyaanay lacag dhan $1 milyan. Benjamin ayaa sheegay in mid ka mid ah naadiyada kubadda cagta Masar ee ka khiyaantay lacag dhan $1 milyan. Ciyaaryahankan reer Ghana ayaa sanadkii 2018-kii waxaa lacag dhan $1 milyan ka khiyaamay naadiyada weyn ee Zamalek oo ka dhisan dalka Masar. Maxkamadda cayaaraha ayaa amar ku bixisay 2 bilood ka hor in ciyaaryahankan la siiyo lacagtiisa, balse ilaa iyo hadda lama siinin.
30 jirkan ayaa uu sheegay BBC Sports Africa: "Tani sax ma ahan, reerkeena ayaan ka biilanaa arrimahan. Dadka uma dhaqmi karaan sida xoolaha oo kale. Waxaan nahay bini aadam, waxaan u nimid halkan inaan shaqaysano." Maadaama mid ka mid a kooxaha ugu weyn Afrika lagu eedeeyay inay ka faa'iideysatay qandaraaska ciyaaryahan aysan dooneynin, waxaa lagu eedeeyay inay ku dhacday anshax xumo, cabsigelin iyo naxariis la'aan. Guud ahaana akhyaar ee warka caawa TV-ga Risaala aad ka daawanayseen anaga intaa, anigoo Cabdilqaadir Xuseen ayaan idinla socodsiinaya tan iyo warcaynkan oo kale ah intaan hawada kaga midoobi doonno se amaana Allah.